Tirada dadka laga helayo cudurka xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa sare uu sii kacaysa, iyadoo maanta kiisas cusub laga helay deegaanada Somaliland. Maxamed Cumar Daariq oo Hargeysa jooga ayaa warbixintan inoo soo diray.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlaya xarunta Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, ayaa sheegay in hal qof uu dhintay xanuunka COVID-19 ee Somaliland, isla markaasina sideed qof laga helay xanuunkaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in tirada dadka laga helay xanuunku ay kor u kacday, isla markaasina ay gaadhay 129 qof, halka dhimashadu ay marayso 10 qof.
Maanta oo ay May tahay 19, aan la wadaaga bulshadeenna in sideed xaaladood ama sideed case ama sideed qof ay ku soo biireen nambarkii hore ee xanuunka qabay 24kii saacadood ee u dambeeyey. Sideedda qof ee kusoo biiray, dhammaan sideedda qofba waa rag, waxaanay ka kala yimaadeen magaalooyinka Berbera oo shan qof ah, Burco oo laba qof ah iyo magaalada Hargeysa oo hal qof ah. Dadku ayaan sidii horeba aynuu sheegi jirnay da-da 20 ilaa 30 jir oo hal qof ah. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta 30 ilaa 40 jir oo laba qof ah, 40 ilaa 50 jir oo afar qof ah, 60 ilaa 70 jir kuma jiro, 70 ilaa 80na kuma jiro, 80 jir inta ka weynina waa hal qof. Sidaas ayay sideedda qof u qeybsan yihiin. Waxaa geeriyooday oo ku biiray, Allaha u naxariistee, tiradii hore dhimashada hal qof, halkaa qof oo da-diisu ahayd 85 jir. Marka waxa ay wadarta guud ee dadka xanuunkana laga helay ay noqonaysaa Somaliland 129 qof.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.